Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir ayay ku taageereen go'aamadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ugu qabsoomay Golaha Midowga Musharaxiinta dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Xubnihii dhallinyarada ah ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho hufan, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka inay mas'uuliyaddaasi qaataan.
Aniga shakhsiyan, ka dhallinyaro ahaan, ka aqoonyahan ahaan, contributionkeyga iyo codkeyga dheer waxaan ku sheegayaa Nofembar 26-keedii qodobada soo baxay inay yihiin qodobo base u ah badbaadada qarankan iyo xaaladda kala guurka iyo ilaalinta dimuqraadiyadda qaranka.
Mudane madaxweyne, markaad waddankan isku soo sharaxaysay oo taladiisa qabanaysay 2016-kii, doorashadii in alle intaad maarad concern ka muujiseen oo ugu horreeyay taliyihii booliska oo markaa yidhi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u haynaa taageero haddaanaa booliska. Kow, waxaa la bedel taliyihii. Kow, xaruntii lagu talagalay in doorashada lagu qabto si loo saxo loona muujiyo concernka, maxaan ku yirahdaa, musharaxiinta markaa Madaxweyne Xasan Sheekh la tartamaysay. Sidaas si lamida waxaan kaa codsanaynaa dadka guddiga hadda laga codsaday inay aad dib u saxdo oo askarta iyo waxa laga sheegaya iyo nabad sugidda aad ka saarto.
Mar kale waxaan ku baaqaynaa in la bedelo golaha doorashooyinka, guddiga doorashada oo dhaliil aada u fara badan aan ka qabnay in la bedelo oo waan soo jeedinaynaa. Laakiin waxyaabaha dowladdu ay ku riyoonayso oo ah golaha baarlamaanka kala diraynaa, mucaaradka gacan biraha ku qabanaynaa, doorasho afduub ah wadanka ka dhacaysa, taas waa khiyaali, wax dhici karana maaha.
Maanta taariikhdu waa 2da Disembar. Si aad la socotaan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u dhiman 65 maalmood. Mar labaadaan ku celinaa, madaxweyne, 65-taas maalmood waxaad ku sharfan tahay dastuurka ayaa ku siiyey 65-ta maalmood. 65-taa maalmood hadday dhammaato, doorasho wada ogolana aad keeni weydo, muwaadin dadka ka tirsanaa tahay, awood aad dadka aad dheeraan doonta ma jiri doonto.
Message-ka aan dirayno ee la rabo inaad dirtaan haddaad tihiin bahdii aqoon-yahanka gobolka Banaadir ee dhallinyarada oo caasimaddii ka diraysaan ood u diraysaan dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya iyo madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay tahay dalka inaan u baahannahay election saxa inuu ka dhaco oo xalaal ah. Ma jirayso kursiga Soomaaliya qof keligiis gaaru leh ama qolo afduubi kartaa ma jirayso.
Waxaan rabnaa annaga dagaal inuusan dhicin. Waxaan rabnaa qof Soomaaliyeed inuusan dhimanin. Waxaan garab taagannaha u hiilinaynaa nabadda. Waxaan rabnaa doorasho xor ah oo xalaal ah waddankan inay ka qabsoonto. Waxaan rabnaa doorasho xor ah oo xalaal ah waddankan inay ka qabsoonto. Doorasho xor oo xalaal ah Madaxweyne Farmaajo inuu qabto. Haddii nasiibkiisa Ilaahay siiyana wuu soo laabanaa, haddii nasiibka Ilaahay siinana qofka nasiibka Ilaahay siiya imaanayo. Waxaan leenahay, madaxweynow, 18-kaas qodob qaado.
Tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waa ku faraxsanahay in maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed oo qabiil aan meeshaan u imaanin ee u imaaday inay qaran dhisaan ee waxbartay ee gobolka Banaadir ka tirsanaay maanta ay dhaliil ka wada qabaan doorashada wadanka ka dhici rabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weli ixtiraam ayaan u haynaa, waa madaxweyneheenii. Waxaan rajeyneynaa in wadada hadda uu ku socdo, inkastoo maalmo kooban ay u dhiman yihiin oo jaanis badan uusan haysanin, inuu wax ka bedeli doono. Number one, waxaan ku baaqaynaa in doorasho xalaala wadanka ay ka dhacdo oo raalli laga wada yahay, waqtigeediina ay dhacdo, taasoo horseedi karta xasilooni iyo nabad wadankan u horseedi karta. Lambar labo, hadday taasi dhici weyso, maxaa dhici kara marka? Wadankan waxaa dhici karo in burbur dowladnimo oo dib ugu laabto, taasoo haddana mar kale waxaan dhahnaa 30 sano wadankeena burburu ku jira, laakiin reality-ga markii laga hadlo 30 sano ay ka badan tahay wadankeena intuu burburka ku jiro. Geesanaya maalin dhaweed Madaxweyne Farmaajo isagoo dhahayo wadankan 29 sano wax dowladda kama dhalan, 2017-kii waxay ka bilow maahane. Taas waa tay asiga la tahay, laakiin annagu waxaan aaminsanayn 17-kii February, waxaan aaminsanayn 8-dii Febraayo bishii labaad, waxaan aaminsanayn in Madaxweyne Farmaajo nin wadaniya uu yahay, taasoo aan xasuustaa xitaa gobolada in laga banaanbaxayo annagoo cagcad madaxtooyada aan orodku gelayna, taasoo aan aaminsanayn in dadkii gobolka Banaadir u dhashay ee wadankan madaxweynaha kasoo noqday waxay qabteen wax ka badan inuu bedeli karo. Laakiin waxaan aragnaa in madaxweynihiiba si gaara uu dad gaara u ugaarsanayo oo dastuurkii la qoray uu reed marayaan aragnaa. Taasna aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa annagoo ah dhallinyaradii gobolka Banaadir waxbaratay, Madaxweyne Farmaajo ha aado ama madaxweyne kale.
Ha ahaado cid walba, waxaan ku garab istaagi doonaa dastuurka. Dastuurkuna waa diinta. Qofkii hadda diinta dhinac marane, waxaan arkayay Xaliimo Yarey oo waxay ku hadasheen aada ogeydeen. Waxaan arkayoo kale gabar la yidhaahdo Deeqa Yaasiin oo ayadana golaha jinsiga ka hadlaysay. Marka looma baahno in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu intaasoo dhan garab istaago, uu taageero mar walba. Haddii diinta laga tagana waxba kama soo baxayaan meeshaas. Mar kale waxaan ku baaqaynaa in la bedelo golaha doorashooyinka, guddiga doorashada oo dhaliil aad u fara badan aan ka qabnay in la bedelo oo soo jeedinaynaa. Laakiin waxyaabaha dowladdu ay ku riyoonayso oo ah golaha baarlamaanka kala diraynaa, mucaaradka gacan biraan ku qabanaynaa, doorasho afduub ah wadanka ka dhacaysa, taas waa khiyaali, wax dhici karana maaha. Waxaan ogolaanaynana marnaba ma aha taas. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Guddigan inta kasoo qayb gashay shirkan iyo inta rajeynaysa inay timaado iyo intaan iyo in la siimida waxay qabtaa inay barnaamijkan kasoo qayb gasho. Madaxweynaha ma ahan maanta inaan mucaaradno, inaan sagxadda u taagana, sababtoo ah shalay afkii aan ku ammaanayno waa midkaa maantan uga dacwoonayno. Laakiin madaxweynaha waxaa ugu baaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba doorasho xalaala inuu wadanka ka qabto. Madaxweyne, kaama ogolaan doono inaad doorasho afduuba wadanka ku qabsato. Doorasho soo gal, doorasho soo gal, isi sharax. Haddaad guulaysato, saan maanta iyo shalay kuu garab taagnayna, beritoona kuu garab istaagayna. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nofembar 26-keedii qodobada soo baxay inay yihiin qodobo bays u ah badbaadada qarankan iyo xaaladda kala guurka iyo ilaalinta dimuqraadiyadda qaranka. Waxaa aad iyo aad la rabaa in dadka isku xasuusiyaan lana ogaado, walaalayaal, xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay waa la socotaan. Sooyaalkii 4ta sane ee hadda gebagabada ah, dowladda hadda joogto oo Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, si sharciya oo nidaam ah oo dastuurka iyo heshiisyada wada ogolka ah oo dimuqraadiyadda ku salaysan uu dalkan leeyahay ku salaysan ayay doorashadii oo uu hoggaankaas ku guulaystay ayuu Villa Soomaaliya ku tegey. Waxaan ka rabnay inuu hagaajiyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan national interest, oo koox gaar oo siyaasadeed dantooda aan lagu fulinayn inuu ka shaqeeyo. Su-aashaasaa idin weydiinaa, taasi ma dhacday mase ma dhicin? Xaqiiqda waa ma dhicin. Waxa socdo waa arkaynaa. Ayaan hore, muddo hadda laga joogo 3 maalin, waxaa xiriirka loo jaray dowladda Kenya oo aan darisnahay, oo ciidamadeeda iyadoo AMISOM ah, ciidamanka AMISOM ka qayb qaadanaya missionka AMISOM ay ka mid yihiin. Waxaa la rabaa marka annaga maskaxdeena in lagu ciyaaro oona la yidhaahdo waxa aan sheegaya dhegayso, waxa aan samaynayana ha arkin. Maskaxda waxbaratay ee dhallinyarada gobolka Banaadir inay aqbasho xaq ma ah. Waxaa muhiim ah in la ogaado meeshii Kenya oo aan ognahay shacabka Soomaaliyeed 20-ka sano u dambeeyey xaaladooda iyo maalgashiga heerkaa la eg ay gaarsiiyeen ee malaayiinta dollar ay ka taallo, meeshay Soomaaliya cadow ugu noqotay ninka dictatorka ee 40-ka sano ee la taliya joogo iyo dowladda Itoobiya hoggaankeeda hadda joogana Soomaaliya ee xabiib ugu noqdeen. Taas waa jawaab laga rabo maskaxda waxbarata ee gobolka Banaadir, ayadoo uusan ayadoona cidna loogu danaynin oo xaqa laga fiirina. Waxaa muhiima marka qodobada meeshaan ka soo baxay musharaxiinta, caqliga saliimka wuxuu sheegayaa in aysan ahayn dulucdooda wax musharaxiinta ay campaign ku samaysanayso. Dulucdeedu waxa waaye wax xaaladda kala guurka iyo hufnaan doorasho in lagu gaaro loo soo qoray oo loo soo diyaariyey, muwaadin kasta oo Soomaaliyana waajib ay ku tahay inuu garab istaago runta marka loo hadlo. Waxaa kaloo aada u muhiim ah sooyaalkii dowladda hadda waqtigeeda dhammaanayo, sidaa wada ognahay, amniga gudaha, arrimaha federaalka, siyaasadda amniga qaranka iyo waxyaabo badan oo qarankan muhiim u ahaa waxaa ku gadaaman dana gaar ah ayay 4 sano ka soco waayeen. Guddiyada ku shaqada leh amniga iyo hay-adaha amniga habka ay qarankan ugu diyaarsan yihiin waa difaaca iyo badqabka muwaadinka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan. Haddana waxaa arkaynaan inay siyaasaddii iyo doorashadii iyo guddiyadii iyo hoolo dastuurkeena iyo aqliyadda caalamkaba ay ka mamnuucayso in ay ka qayb galaan, in hay-adaheena iyo amniga lagu milay liira ka shaqeeya noo afduuba Danaheena ha ka shaqeeyaan. Waxay ila tahay Soomaaliya mushkilad badan ayay soo martay, weyne ka soo daashay. Waqtigan hadda la joogo awood ciidan iyo ciidan bahalkii isku adeegsi ciidan oo wax lagu maruqsado iyo dhaqaalo meelo kale laga keeno iyo cashuurtii cashuurbixiyaasha laga qaaday oo si qaldan loo adeegsado in aanan xukunna lagu heli karin, magaaladanna aysan suuragal ka ahayn doorasho qaabkaas ku dhisan inay ka dhacdo. Waxaan ku talinaynaa dhallinyaro ahaan in xaaladda dalka aan u istaagno. Dowladda hadda waqtigeeda dhammaanayo haddii ay ogoshahay doorasho wadar ogol ah oo heshiis lagu yahay, welcome. Dhallinyaradana way garab taagan yihiin doorashadaas. Haddii ay rabto doorashada hadda ay usoo tafaxiidatay ee ifafaalaheeda arkeenana, dhallinyarada gobolka Banaadir ee waxbaratay iyo guud ahaan maskaxdu waxbaratay ee dhallinyarada Soomaaliyeed miday aqbali karaan ma ahan, waana miday u helan yihiin inay ka hortagaan, iska difaacaan, xaqan ay u heeliyaan. Waxaan rajaynayaa, waxaan rabaa kelmadeeda inaan intaas ku soo koobo. Dhallinyarada iga dambayso waxbarato hadli doontana waxaan rajaynayaa maskax saliima iyo ra'yi saliime oo cidna aan lagu aflagaadeynaynin, cidna aan wax looga sheegaynin, laakiin looga run sheegaya xaaladda dalkan siday tahay iyo waxa hadda loo baahan yahay inay nala wadaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo muuqaalku.
العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأسلم وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka kooban gabdhaha iyo wiilasha, akhyaarta sharafta leh ee kulankan ka soo qayb gashay, mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada kulankan wuxuu ahaa inaan taageerno, ayidno, garab istaagno 18-kii qodob ee ka soo baxay shirka golaha musharaxiinta madaxweynenimada Soomaaliya 26-kii Nofembar 2020. Ujeeddada kulanka middaas ayuu ahaa. Shirkaas musharaxiinta 18-ka ka soo qodob ee ka soo baxay madasha musharaxiinta ma ayidnay? Shirkaas madasha musharaxiinta ma ayidnay? Ma taageernay? Gacantaa la taago. Ma taageernay? Dhallinyarada Soomaaliyeed ma garab taagan yihiin musharaxiinta go'aamada ay soo saareen? Intaas kadib waxaan rabnaa labada shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya inay ka qayb qaataan guddiya doorashada waa ka mamnuuc, ayagana guddi doorasho ma naqon karaan. Saddex, qolada la yidhaahdo diblomaasiyiinta waa ka mamnuuc inay ka mid noqdaan guddiyada doorashada. Afar, garsoorkana waa ka mamnuuc inuu ka mid noqdo guddi doorasho iyo siyaasadda intaba. Guddiyadan doorasho ee muddooyinkan dambe laysku haystay waxaa ka buuxo askar fara badan, saraakiil la yaqaano, xilliyadii madaxweyneyaasha kale ka horreeyey madaxweyne Farmaajo ay dalacsiiyeen, mushaarna ay qaataan. Saraakiil la dalacsiiyey, mushaarna qaadato oo ciidanka qaranka ka mid ah ayaa ka buuxo guddiyada hadda Farmaajo uu ku dhawaaqay. Kow, waxaa ka buuxo shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeyana waa ka buuxaan guddiyadan. Saddex, waxaa ka buuxo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ee u qaabilsan baraha bulshada inay dadka ku aflagaadeeyaan, oo weliba kuwa caanka ah ayaa ka buuxo. Waxaan rabnaa marka haddii labada qof ee loo kala gar qaadaayo qof ka mida uu yidhaahdo, "War aniga garsoorahan kuma qanacsani, qofkan dhexdhexaad nooma naqanaayo, qofkan door dhexdhexaadnimo ma qaadan karo, qof hebel ayuu la jiraa ee hana la ka beddela," haddii uu yidhaahdo, sharciga dastuurka dalka iyo diinta Islaamka waxay qabtaa qof dhinac u janjeero inuusan naqan karin dhexdhexaad, inuusan naqan karin garsoor naqan karin. Marka madaxweynaha sida hadda ka muuqata taageerayaashiisa qolooyinka baraha bulshada ka taageero, askartii ciidamadii ayuu wuxuu ka dhigay guddi doorasho.
Sidaas darteed qodobkaas waxaan aad u taageersannahay guddiga doorashada ee askarta ah, guddiga doorashada ee nabad sugidda ah in la baabi'iyo, guddi doorasho raalli laga wada yahayna la sameeyo. Arrintaasaan soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa taageerayaasha madaxweynaha iyo shaqaalaha dowladda ee shaqaalaha rayidka ah inaan karaamada laga qaadin shaqaalahaas ee laga saaro guddiga waa soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa waddankan annaga dagaal uma rabno. Maalmahan dambe waxaa la abaabulayey qabiilaa la abaabulayey, aayado qur'aana la isku soo qaadanayey, waa la ismunaafiqaynayey, waa la isgaalaysiinayey, dilna waa la iskugu baaqaya. In la isdili doona waa naloo sheegaya. War annaga gaalana ma nihin, munaafiqiinna ma nihin, dad muslinaan nahay. Ninka ku yidhi guddigan iga beddel walaalow ee guddi doorasho dhadhaxaada keen, inaad tidhaahda munaafiq waaye, malcuuniina aynamaa tuqifuu ukhiduu wa qutiluu taqtiilan, sax ma ah. Taas sax mi ah? Sax ma ah. Waxaan rabnaa annaga dagaal inuusan dhicin. Waxaan rabnaa qof Soomaaliyeed inuusan dhimanin. Waxaan garab taagannahu u hiilinaynaa nabadda. Waxaan rabnaa doorasho xor ah oo xalaal ah waddankan inay ka qabsoonto. Waxaan rabnaa doorasho xor ah oo xalaal ah waddankan inay ka qabsoonto. Doorasho xor oo xalaal ah madaxweyne Farmaajo inuu qabto. Haddii nasiibkiisa Ilaahay siiyana wuu soo laabanaa, haddii nasiibka Ilaahay siinana qofka nasiibka Ilaahay siiya imaanayo. Waxaan leenahay madaxweynow, 18-kaas qodob qaado, ciidamada gobolka Gedo jooga soo bixi, askarta ka saar guddiga, Fahad Yaasiin xilka ka qaad. Intaasba waan leenahay. Ma taageersantihiin dhallinyaro Fahad Yaasiin in xilka laga qaado? Ma taageersantihiin? War dadka cabsi a ku jirto wax la sheegsheegaa run. Ma taageersantihiin Fahad inuu xilka ka tago? Doorasho xalaal in la qabto ma taageersantihiin? Annaka inaana la dilin ma taageersantihiin? Siyaasiyiinta inaan la lacnadin ma taageersantihiin? Shirkeenna maanta intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxaan aadi doonaa qadada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaame salaan kudib ka darsada ra'yigay mise fikirkay oo ah taageeridda go'aanka hakubahi golaha murashaxiinta madaxweynaha 2021, 2025. Way faday inaan ku sheega dhowr kelmadood oo an badanayna. Kelmadooyinka aan fado inaan ku sheega mayta madaxweynaha Jamhuuriyadda mayla ka eedayay inuusan doorashan qobana, doorashadana diidanyi. Wali fadaane go'aanada murashaxiinta madaxweynaha haskarhan inuunan toolku erna, maadaama uunana dhallinyarada gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wayn oomanya isbeddel siyaasadeedaan oomanyi. Way fadaane inuunu sheegna isbeddelka liin oomanyi isbeddel nooceew waa isbeddel dhexdhexaade an hayna nabad sugid ini laha kaxulo. Way ognaa gobolka Banaadir eeda ma inka dhabtooday dhibaatooyinka la ka sameeyahay 40 sano laha dhaafi, 40 sano laha dhaafi una roogni gobolka Banaadir. Madaxweyne, kii rafaadni, kii baahani, kii oogni noo horbaran tafadal. Way faday inaana sheega murashaxiinta hadalladiyo hajeediyan hadallo sax ew, laakiin Villa Soomaaliya sida walaalkay Cabdulaahi Sheekh eri, Villa Wardhiiglayu maayo, Villa Soomaaliya mee, sababtoo ah maalin kasta maylaha ku abaabulahaye dhibaato umatan la hanjiidahay. Gobolkan Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya ma inbaahanya cadaalada aan baahanya. Madaxweynaha shalay markiisu kooyay ma ka fikiraan iniisu madaxweyne Soomaali nagadaw, may ka fikiraan iniisu CV-ga gallada, iniisu 2016, 2016, 2017 iniisu tartama, CV iniisu galladoo fadaay, laakiin qorshe mahayn iniisu madaxweyne nagad. Madaxweyne, waqtigii ka leedi, CV-gii kana gallati, madaxweyne nagati, ciyaalkan aad ha qorqordaasa, meelaha ka aruuriyaasa oo nabad sugide noo horbar, adina noo horbar. Eedan mahadsanti insha Allah.